Xarunta Murtida iyo Madadaalada National Theatre, oo hadda loo yaqaano Xarunta Murtida iyo Wacyigelinta, waa halka lagu weyneeyo fanka, hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxa uuna soo saaray fanaaniin magac ku dhex leh geyiga Soomaalida oo aad loo jeclaa xilligii barisamaadka. Masraxan waxa uu wada kulmiyey abwaaniin, mulaxamiin, muusikiiste iyo fanaaniin kala darajo sarraysa. Waa halka uu ka soo bilowday fanka iyo suugaantooda. Dhowr iyo 20 sano uu burbursanaa, hadda waxa uu helayaa rajo ah in mar kale uu wada kulansiin doono soo celinta fanka iyo karaamada uu ku dhex lahaa masraxyada asaagiisa ah ee dunida ku yaallo. Waa halka lagu soo saaray ruwaayado weli aan ka raadbeelin quluubta Soomaalida yar iyo weyn, iyo fanaaniin rag iyo dumar ah oo weli ku haminaya in ay mar kale mucjisadooda ku soo bandhigaan halkan. Xarunta Murtida iyo Wacyigelinta National Theatre si isxilqaan ah ayaa lagu dhisay markii hore, haddana dowladda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si isxilqaan ah ku dhistay.
Taariikhda horta intaan ka aqaan anigu intaan joogay un baan garanayaa. Waxaa la furay 67-kii tiyaatarka. Markaas la furay waxaa loo sameeyey madax oo waagaas af Soomaali ma jirine, wax presidente la yidhaahdo iyo director generale iyo state manager wax la yidhaahdo loo sameeyey iyo maamulka lacagta. Wakaalad buu ahaa madax bannaan oo foondo leh oo isagu isku filan. Annagoo 30 annagoo ahaa tababar nooga qaada Chinaha. Chinaha 42 beriaa soo wareegnay, waa nimid. Waxaa lagu kireyn jiray tiyaatarka riwaayad marka lagu dhigo 2000 oo shilin baa lagu kireyn jiray. Sidaasuu ku socon jiray. Markii kacaankii uu dhashay waxaa la soo wareejiyey anna Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa iyo Xoogga Dalka oo laisku daray oo Waa Beri loo baxiyey aa la keenay tiyaatarka oo ka shaqayn jiray. Sidaasuu ku socon jiray. Haddee madax badan isbedelshana wuu lahaa, waa la isbedbedeli jiray. Marka wakaaladaas buu ahaa. Sidii u ahaana burburkii baa dhacay, waa lagu kala socday meeshii.
Fanka waxa uu lafdhabar u yahay baraarujinta, iyada oo la adeegsanayo ereyo suugaaneed ka turjumaya ka sheekaynta taariikhda awoowayaasheen. Marna waa bare oo bulshada ayaa lagu baraa afka hooye ee Soomaaliga. Laakiin waxaa in muddo ah xaruntan ay dhibban u ahayd dadka Soomaalida oo billiqaystay.
Tiyaatarka horta inkaaraa ku dhacda, inkaar. Tiyaatarkan asagoo shidanaa dawladdii ku burburtay. Hal sanoo dambe diboo u sii shidnaa, ilaa 91-kii diboo u sii shidnaa, xataa riwaayadahan ku dhigi jirnay. Ka bacdi goor dambe ayaa kalahaadkii wixiisii irif irifaa loo qaatay, Soomaali oo dhan ah kala qaadatay. Barnaamijyadan hadda qalabyadan annaga nala ka kiray jiray oo magaalada lagu haystay waa qalabkii tiyaatarkan laga qaatay. Annaga haddaan waa berinahay waa nala ka kirayn jiray markaan rabno inaan wax ku samaysano. Nimankii bililiqaystaa naga kiraysta, nimankii bililiqaysta ayaa naga kiraysanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bacda altacab washidda 2003-dii waxaan ku dhignay riwaayad la dhihi jiray Issuran oon aniga sameeyey. 5 maalmooday socotay, Horn Afriigiyaa laga sii dayn jiray Raadiyo Muqdisho iyo ii dhehda. Ii dhehdaan joojinayo, dadku saa isugu dilaya isagoo qaawan oo aan kor waxba kaa xigin, shamiitadana la fafadhiyo.
Haa, oo kursi wax la yidhaha ma jiro oo burbursan yahay ayaa riwaayadahaas ku dhignay, iyo riwaayad kale oo nin Cabdulqaadir Dheere la yidhaha uu sameeyo oo la dhihi jiray Ninba Dahab Lumay Si U Doondoon, oo ku celis iyadana ah. Adiga waa soo halgannay, waa u soo dhibtoonnay. Meeshaan dermaan inta dhigannay, dermo waan jeclaalahay sawirka in lagu qabto, dermaan inta dhigannay ayaan ku heesi jirnay. Allay baday waan u bixinaa, allay baday.
Waa maalinteeni maanta, waa maalin weyne maanta, maalintii 60kii gumaysiga laamaha u jarnee la taagsaday, labiyo dhadig lala dagaalo, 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 lagu kaco, lagu riday awood mida xornimadii ayladnaatee haloo kaco, waa 1da Luuliyo Juun.
Dadka hadda rajada ka qaba in ay beddelaan fanaaniintii hore oo hadda ah kuwa jir ahaan wax badan ay iska beddeleen waxaa ka mid ah fanaaniin aad wada garanaysaan, laakiin ku darso wax kasta oo halkan lagu qaban doono waa kuwo toos ah oo aan duubis soo marin.
Wakhtigii hore dowladdii dhexe ma soo gaarin. Hadda waxaan soo gaaray tiyaatarkii oo la dhisay oo sidiisii hore lagu soo celiyey iyo kasii fiicanba uu yahay haddeer. Waxaan rajaynayaa oo hadda aan jeclahay insha Allah inaan ka heeso kana heesi doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan taariikh inuu da' weyn yahay baan arkayaa. Tiyaatar muddo badan fanaaniinteenii hore ay ku heesi jireen, Maxamed Saleebaan, Cabditaliil, Allah u wada naxariisiya, Kuluc, fanaaniinimo yare, Cigaal, Magool, fanaaniinteeni caanka ahayd, Khadra Daahir. Waxaan rajaynaynaa waan haddeer qabanqaabadeeda aan ku jirnaa sidii aan ku hirgelin lahayn fanaan dibad baa laga imaanayaa, falaash baa la wataa ama qurbaha qola soo maraysaa, intay ka timaado Xamar baa la imaanayaa, waxaan tumanayaa, show baan qabsanayaa, akadeemiye kama soo bixin, dabada ruuxii waxyaalo macnaha nooc kala iyo maxay iyo waxaas ma jiraan, ma shaqaynayso. Waxaan leenahay kusoo biira, imaada meesha fanka uu rasmiga ah uu yaal ee runta ay taallo ee tiyaatarka qaranka, National Theatre Xamar, waa inaad timaadaan, kuwii dalka jooga iyo kuwii dibadda jira iyo kuwo kaleba. Waxaan fariin u farayaa, ma dhacayso dambe flash baan ku heesayaa iyo meel baan organ lagu tumaya oo halkana laga soo baxday, gabar baa halka ka heesaysa iyo wiil baa heesaya dambe toole ma jirto. Muusiga rasmiga iyo heesaaga rasmiga ah waxaa laga helayaa National Theatre.
Shaqaalaha wasaaradaha iyo gobolka Banaadir ayaa qayb weyn ku lahaa soo nooleynta xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka oo markan loo diyaarinayo in wax badan uu ka bedelo heesaha Soomaalida oo sannadihii dambe dhaliil ballaaran loo jeediyey.
Taariikh ahaan tiyaatarka qaranka waxaa la dhagax dhigay Oktoobar 2018-kii, ilaa maanta 1 sano iyo 7 bilood taqriiban ayuu marayaa. Runtii bilowgiisii hore wuxuu ahaa meel qashin qub ah oo Boondheere iyo Wardhiigley iyo xaafadaha dadka degan ay qashin qub ayay u ahayd. Dhinacan front line-kana waxaa ka deganaa ama wejiga hore ciidamada ayaa ka deganaa ilaalada, hase ahaatee gadaashaas ayaa aad maaragtay qashin loogu soo shubay. Bishii ugu horreysay oo dhan shaqaalaha Soomaaliyeed oo tartan ku samaynaya halkan iyo kaltan ayaa waxaa waaye waxay ka bilaabeen inay qashinkaas ay ka guraan. 14 jeer ayaa qof kasta oo shaqaale ah halkan uu soo istaagay oo ka shaqeeyey. Marka shaqadaas ayaa socotay. Waxaa shaqada nala waday injineeradii hawsha loo xil saaray inay ka shaqeeyaan. Waxaa shaqada nala waday gobolka Banaadir oo aan abaal badan uga hayno, gaadiidka halkan qashinka ka saaray iyo hadday tahay cagaf cagaftii iyo hadday tahay shaqaalihii nadaafadda. Waxaa aad nooga caawinay oo tiyaatarka xoog uga shaqeeya gobolka Banaadir oo barbar socday shaqaalihii dowladda Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka loo yaqaano. Marka muddadaas oo socotay shaqadaas ay socotay, runtii waxaa dacaayado suuqa lagu haya ah in aysan shaqadaanu suurtagal ahayn in la qabto. Dad badan ayaa waxay isweydiinayeen, dadkanu meesha waa ku siran yihiin, beenay sheegayaan, waxba kama qaban karaan, suurtagal maaha inay meeshan ay sideedii hore ku soo laabato.
Fanaaniin masriixiyadooda ay ka soo bilaabata halkan ayaa hadda hoggaan ku haya rugta murtida iyo wacyigelinta qaranka, waxa ayna rajaynayaan in ay ku soo bandhigaan wacyigelin si bulshada loogu baraarujiyo waaqica hadda taagan.
Tiyaatarkii waa la dhisay, fanka Soomaaliyeedna rajadiisu waa soo noolaanaysaa.
Waxay sugayaan in dib loo dhiso fankii Soomaaliya, kooxihii toddobada ahaa oo qaranka Soomaaliya, kooxda Waaberi oo kooxdii Waaberidii la arki jiray in la dhiso, kooxihii qaranka oo dhan la dhiso baa la rajaynayaa. Waxaa la rajaynayaa in bulshada Soomaaliyeed helaan wacyigelin joogto ah iyo nasasho iyo farxad, jacayl, heese macaan, adduun, heesihii hirgalay, tartankii suugaanta, wixii oo dhan in la soo nooleeyaa la rajaynaya. Waxaa socda 60 guuradii qaranka, 60 guuradii gobonnimadayada baa soo gasho, gar noo sheegato, waxay tiri gobaad gacal iyo xigtooy. Sidaan in lay galaa xaq Ilaahay maahe, waa in dib lay soo noolayaa. Waana laga ballan qaaday in la soo noolayo, waa laga ballan qaaday inaan dib loo geyn gurigii hore gandig iyo dhugti iyo garangoorrid iyo gafanaha lahaa, gacalkaa mar kale kuma geynayaan baa laga ballan qaaday. Ummad yahay Soomaaliyeed, waxaa ina hor yaal dagaal. Dagaalkuna kaynu naqaan maaha, dagaalku kii qoriga maaha, waa kii maskaxda. Waxaan ka codsanayaa gobollada Soomaaliya, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir oo tiyaatarku ku dhex yaal oo TV-ga qaranku ku dhex yaal, in bulshada loo sameeyo wacyigelin qalbigooda rajo ku soo celisa. Waxaan codsanayaa inaan dadka laga aamusnaan, duqa magaalada, guddoomiyaasha degmada, kuwa gobollada, kuwa degmo kasta, tuulo kasta, mas'uulka joogaa waa inuu ummadda wanaag u sheegaa, rajadooda soo celiya, sida Eebbahay dadka u faray 6 maalmood marka la joogaba maalinta toddobaad in loo sameeyo wacyigelin oo salaaddii Ilaahay oo faralka ahayd labada ragco looga tegey. Waa wacyigelinta bulshada. Intaa in la fahmo oo ummadda la wacyigeliyo, wanaagga loo sheego baan ka codsanayaa dowladda. Doorkaygu wacyigelin waayo, diyaaraan ahay 17-ka degmo Xamar inaan mid walba habeen ka dhigo. Waa beri, waa diyaar.